Bismillahi raxmaani raxiim. Axmedow, waxaan doonayaa inaan ka hadlo xadhigga maanta galinkii dambe lagula kacay Suldaan Cali Cabdi oo aanan muddada toddobaad bixin, oo toddobaadkii hore oon ahayd waktigii la caleema saaray, annaguna aanu goobjoog ka ahayn caleemasaarkiisa. Wuxuuna ku yimid rabitaanka iyo codka dadkii uu suldaanka u ahaa. Ma ahayn suldaan runtii waktigiisii aan kasoo hormarin, wuxuu ahaa suldaan caleemasaarkiisa iyo sababtuu ku yimid ee ahayd mid ka timiday shacabka iyo beesha uu suldaanka u yahay tahay. Kana loo arkaa xarigan lagula kacay inuu yahay mid sharci darro ah, oran ambaaraynaya ka shaksiya. Waxaanan ku dareenayaa oon eedaa saaraya shaksiyaad u qaba in Suldaan Cali Cabdi ay u arkaan in caraf ay iyagu lahaayeen qaadaysa saldanadiisu. Waxaan sheegaynaa Suldaan Cali Cabdi saldanadiisu waa mid runtii aanan ahayn laablakac, waa mid aanan ahayn caatifad, balse waa mid ku timiday go'aan been ay qaadatay. Xarig iyo qaladina kaga tanaasuli maayo saldanada uu qaaday, ee waa mid runtii aanan xarig waxba ka bedelaynin. Annaguna wixii tallaabeen lagala gudbo waan qaadi doonaa. Waxaan kaloo sheegayaa ragga carqalada kuwa imika Cali Cabdi u arkaya inuu yahay baan iyaga culays ku ah, waxay u arkaan Suldaan Cali Cabdi inuu yahay nin xilkan awood u leh sideedii waayo aragnimadeediina, balse iyagoo u habranaya dano iyo shaksiyaad gaar oo ay isu qabaan inay mar walba talada iyaga loo fadhiisto, ayaa waxay u arkayaan inuu culays ku keenayo saldanada ay iyagu hayaan. Anu waxaan leeyahay deegaanada beesha Habar Muuse la yidhahdaa ay degan tahay waa deegaano ballaaran, waa deegaano kala tegsan, waa deegaano qaarkood ay xigaan cidhifka goboladan galbeedka, gaar ahaan xeebta galbeed ee Lughaya. Suldaankii lagu caleema saaray degmada Lughaya iyo degmadii Lughaya lagu caleema saaray ma joogay, wuxuu joogaa Boorama. Kii lagu caleema saaray Garbadadarna ma jooga Garbadadar, Boorama joogaa. Kii lagu caleema saaray Baki ee magaalada Baki ee xarunta degmada Baki lagu caleema saaray, deegaankii iyo tuuladii lagu caleema saaray ma joogay, Boorama intuba joogaanay ka shaaxa. Marka waxaan leenahay marba haddii saldanadii iyo xilkii ay hayeen uu noqday kuwa aanan fariiro caanadeed kaga dhacayn maanta xaaladda iyo duruufaha lagu jiray adag, beesha Habar Muuse waxay go'aansatay in shaksi ka rafan kara oo ka dabaalan kara duruufaha siyaasadeed iyo kuwa istaraatiijiyadeed ee beelaha kale aynu jaarka nahay ay u soo hamuumayaan oo ay u arkaan dhulka beelaha Habar Muuse ay degan dhul bayraacsan oo runtii u nugul in si fudud lagu degi karo. Waxaanu aragnay inay laga maarmaan tahay in la sameeyo suldaan guud oo dabada beelaha degaanka ahi ay wada degan yihiin ka arrimiya. Waxaanan u qabnaa inuu suldaankani yahay suldaan mas-uuliyadda loo igmaday qaadi kara. Marka aanu xarigan kow waxaan u qabaa inuu yahay mid xaaladan aanan waxba ka bedeli karin. Runtii maalintii aanu caleema saarnay, maalintii ku xigtay baa waxaanu maqalnay khilaaf ka dhex jira golihii salaadiinta ee beelaha Maxadcase inay ku kala qaybsameen caleemasaarka Suldaan Cali Cabdi. Laakiin markii aanu waxagurnay ama dhalinyaro ahaan, annaga waxaa noo muuqatay in Suldaan Cali Cabdi saldanadiisa keliya lagu diidan yahay, in salaadiinka ay u arkayaan inuu ku yahay culays saldanada beesha Maxadcase mid ka mid a ama dhowr suldaan oo ka mid ah inay u arkaan inuu yahay suldaan aan waktigiisii ku habboonayn. Laakiin iyadoo annagu aan gelinayno duruufaha qallafsan iyo marxaladda uu ku jiro maanta deegaanada beeshaasi degan tahay, waxaan ugu qabnaa inuu yahay shaksi gudan kara waajibaadkii aan u egmanay, ayna laga maarmaan tahay in runtii faragelinta qaawan ee aan xaqa loogu lahayn isaga iyo beeshiisaba in runtii faraha lagala baxo oo dadka walaalihii iyo tolkii ee u arkaya inuu caraf ay leeyihiin qaadayo. Waardiyadan maalintii uurka hooyadana nin walba Ilaahay caraf uu qaadayo uu qoray, cidina calaf aanad kuu qorin Ilaahay aanu kuu qorin runtii kugu duuri mayso. Calaf Ilaahay kuu qoray oo adigo lahaydna kaa qaadi mayso. Qof bini aadam Oo kale calafkiisa iyo cashadiisa culays kuma noqon karo. Ilaahay baa kala nidaamiyo adduunyada iska maamusha. Marka waxaan leeyahay, waa halkii laga hadli lahaa ee xilkaa uu idmade beeshiisa iyo uu u qaaday maanta Gadabuursidahan waxaa u qabaa ay dan u tahay in maanta suldaanka soo biira ee beesha miisaanka noocaasiili ay caleema saartay. Anu Gadabuursi baan u qaba inay runtii ay wada hambalyeeyaan oo ay u arkaan inuu yahay kuwa albaabo furnaa awdi kara oo shisheeye iyo nacab fara badan oo beesha Samaroon guud ahaan inta ay leedahay awdi kara ayaa u qabaa in loo arko. Balse uma qabo in shaksiyaad iyo dadka ay u arkaan inuu calaf iyo casho ay lahaayeen oo carqalad ku yahay. Marka anu isudayn anoonan shaksina runtii carabaabeyn, waxaan leeyahay xadhigaa la xidhay suldaanka waa lagu degdegay. Haddii calalaqal khilaaf jiro oo runtii biniaadamku haddaan wada tashan talaadaan la rogrogin waa lagu rafaadaa bay tiraahdaa Soomaalida. Anu waxaan u arkayay haddii khilaaf yimiday markii hore waanu ka gaabsanayo, mar haddii salaadiin waaweyn ay yidhaahdeen waa lagu degdegay caleemasaarka suldaankaas, ba waxaan isiri ka dhalinyar ahaan odayaasha uga daba fadhiista golihii dhaqanka ee beeshaas waxay soo go'aamiso, kadibna wixii idinkaga gudboon ka qaad. Laakiin in mar horaa la xidhay, salaadiin baa la xidhxidhay, duqaan baa loo xidhay arrinta suldaankan, haddana isagiibaa maanta la xidhay. Marka waxaan u aragnaa inay tahay tucagajiglay iyo waxoogaa dictatorship uu meesha ka jiro oo shaksigii xitaa la caburinayo oo aanan la ogolaynba in wixii shaksiyadiisa ah aanan marnaba loo arkayn inay tahay fikir iyo movement qofku samaynayo aanan la ogolayn oo gebi ahaanba ay tahay tu afqabasho ah. Marka aan hadalka dheereynayn, waxaan xirtiro kusoo gunaanadaya, waan ka xunnahay xadhiga loo geystay Suldaan Cali Cabdi, waana macabaaraynaynaa runtii. Dhalinyar ahaanna waxaan leenahay sida ugu degdega badan suldaanka xorriyadiisa loogu soo celiyo.